ቤት አልሰራሁም። እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ ግን አሰብ ላይ ቤቴን እሰራለሁ። ቤት የለኝም፣ ቤት አልሰራሁም። እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ ግን
ክስምዐኒ ዝኸኣለ ከምቲ ብፆት እናገለፅዎ ዝፀንሑ ኩሉ ዝሎ ኣካል ላዕሊ ታሕቲ ኢሉ ንዚ ቃልሲ ድሉው ኮኑ ህዝቢ ትግራይ ሓራ ከውፅእ ሰላም ከስፍን ላዕሊ ታሕቲ ኢልኩም ሙሉእ ትግራይ ዝፀንሐ ሽሾ ሰራዊት ፀራርግኩም ሰላም ገበርኩም ኢኹም። ድሕሪ ሰላም ምስ ገበርኩሞ ድማ ተበለፅቲ ኣመራርሓ ደረጃ ኣካልኩም ጎድሉ፣ ንብረትኩም ጎድሉ፣ ቤተሰብኩም ሃልቁ። ደኣይናኹም ሃሊ ከያጉነኹም ልዕሊ በደል በደል ትወስኽኩም ወፅዓ ህዝቢ ትግራይ ክታናግፉ ድዚ ብምምፃእኩም ዳግም ታሕጓሰይ ክገልፅ ይደሊ ማለት እዩ። ሓደ ሓደ ሓሰውቲ፣ ሓደ ሓደ ናይ ገንዘብ ተዓደግቲ በርሀ ጉማ በረኻ ምስ ወረድኹ ድዚ ሓሙ።
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ee shacabka laga qariyey ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida maamulka deegaanka Soomaalidu ay u jeedinayaan ama ay u jahaynayaan shacabka in ayna arag xaqa iyo xuquuqda ka maqan iyo brobagandada weyn ee baraha bulshada ay maamulka deegaanka Soomaalidu ka bilaabeen ayaa dul istaagaynaa. Sidoo kale ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta ayaa xogaha ka imanaya xuduudka deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray ay sheegayaan inay ciidanka Tigray ay u ruqaansadeen dhinaca gobolka Amxaarada, iyadoo warbaahinta Amxaarada ee madaxa bannaan ay sheegtay inay ciidamada Tigraygu ay suurtagal tahay inay si toosa ugu dhawaaqaan dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay fariimo culus hawada isu marinayeen xogaga uu hogaamiyey Debretsion iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayay xoguhu sheegayaan isna inuu ka baxsaday ciidamada ee dalka Itoobiya. Sargaalkaasi meesha uu baxsaday iyo cidda uu gacan galay iyadana waan dul istaagaynaa ikhyaaray, maadaamay dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay ay ka soconayaan dalka Itoobiya, siyaasad ahaana dalku usii kala qaybsamayo, marba marka ka dambaysana xaaladda dalku ay galayso god madow ama gebi ahaanba Abiy Axmed waddooyin looga digay horay aad moodid hadda inuu si weyn cagta u saaray. Qodobadaas ayaynu faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, sida aad wada ogsoon tihiin, deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay waxaa taagnaa buuq aad u ballaaran oo dal iyo dibadba isqabsaday iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo baraarugay aad moodid wakti maaragtay aan waxba laga qaban karin inuu waagu ku barya aad moodid, iyo siyaasiyiinta xilka haya oo qudhigooda wejigabax ay ku noqotay waxa dhacay si ay yeelaan markay garan waayeenna bilaabay inay shacabka ay maaragtay jiha aan jihadii loogu talagalay ahayn ay u jeediyaan. Maxay tahay jihada loogu talagalay shacabka deegaanka in lagu jiheeyo iyo jihada khaldan ee loo jiheeyey ayaan rabnaa inaan shacabka farta ugu fiiqno. Sideedaba markaad maamul tahay ama aad dad horjoogo u tahay, madaxweyne deegaan tahay, waxaa roon inaad midnimada shacabkaaga aad ka shaqayso. Midnimo ayaad wax ku tahay. Haddaad shacabka midayso, siyaasad ahaan dadka u midayso, awood waxaad yeelanaysaa aad dadkaaga ama kuwa aad wax qaybsataan. Sida deegaanka Soomaalida, dalka Itoobiya waa federaal, awood ba waxaa lagu qaybsadaa maamul. Haddii aad maamul xooggan oo shacab iyo siyaasad ahaanba u midaysan aad haysato, awood waxaad u yeelanaysaa inaad maaragtay aad wax weyn goosato ama lagaalaba boqol la dhaho ninkani maarata waa hogaamiye awood badan, dad buu haystaa, maarata cid maaragtay jaajuusa oo lagala dhex bixi karo oo asaga lagu jebin kara ma dhacayso, dadkii oo dhan buu jahaynayaa. Marka wax kasta ood codsato in maaragtay lagula fadhiista ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii aad siyaasaddii ku fashilanto, midnimadii Soomaaliyeed aad ku fashilanto, jahayntii waddadii xaqahayd oo warwaarmaysa war ha kaa hadho dadka aad xaqa farta ugu fiiqdo dhahdo war anigu waxaas waan ku fashilmay waxa ii qabtaa dhahdo, haddii aad farta ugu fiiqi weydo, dee adiguna adoo sharaftu kaa dhimatay oo nin dullaysan ah ayaad meesha ka tegi, dadkaagiina ay ku naceen oon dadkaagiina sharaf ku lahayn, adduunkiina sharaf ku lahayn baad tegaysaa, aakharana dembi gale baad tegaysaa. Marka maamulka deegaanka Soomaalidu waxay garan waayeen dadka deegaanka. Horta siyaasadda Mustafa wuu ugu fashilmay oo Mustafa dadku waxay ku sheegaan Dadka deegaanka waxay dhahaan Mustafa wuu qabyaalad badan yahay oo qabyaalad buun wax u midayn karin, oo hadduu dadka isu keeno ama siyaasiyiinta ula fadhiisto wuxuuba u arkayaa in maaragtay kursigiisa lagu socdo ayuu arkaya. Qabyaalad buu wax walba iskaga fogeyn oo dadkii uu kula dagaalamay, siyaasiyiinta kula dagaalamay. Marka waxay noqon siyaasiyiinta deegaanku inayna midaysnayn, aqoonyahanka deegaanku inayna midaysnayn. Waxaas oo dhan Mustafa aabbo ah. Aqoonyahanku maxayna la midaysnayn? Mustafa qaybna wuu soo jiiday, qaybna qabiil ahaan buu caydhin. Qayb markuu keensado, qaybta kale wuxuu dhihi qabiil ahaan agteeda ma soo mari kara, lama fadhiisanayo, aragtidooda way khaldan tahay. Marka dadka inaad qaybna caydhso qaybna fogeyso, dee waa fashilkaaga unbay qayb ka tahay, sababto adoon sharaf lahayn baa tegi oon dadkaaga ayna ku jeclayn, dadkaaga aan midaynin, awood aad wax ku goosata aan lahayn. Oo tusaale ahaan hadda Mustafa Cagjar hadduu dhaho waxa iyo waxaasaan u baahnay ama waxa iyo waxaasaan Etoobiya ka rabnaa, boqolaalba intay media soo istaagtay dhii wuu khaldan yahay, anaa ka saxsan, ani booskaa la geeyo. Dadkaagii aad ka timid baa wada bukee kaa dambeeyey oo waa lagaa soo daba hadli. Laakiin haddaad mideeyo tahay, sal iyo baarba isku xidhan, waxaad ku hadasho xadiis bay u malaynayaan Itoobiyaanku, oo waxay dhahayaan dee ninkan meel kaloo laga gala ma leh, haddaan waxaa loo fulinin amarkiisaa shaqaynaya, foolkaanaa qarxi karta. Marka maamulka waxaan oga gollay maamulka deegaanku waxa ayna dadna wax ugu sheegi karin, Itoobiyana wax u weydiisan karin, waxay og yihiin kursigooda inay kursi gaaban loogu fadhiyo. Marka dadkiina xaq uma sheegi karaan, oo dadka hadday xaq u sheegaan Etoobiya kusoo yaacay, maxaad waxaa u sheegteen, maxaad sidaa u dhahdeen, maxaad jihada dadka ugu sheegteen, cid ku difaacaysa inaan jirin ba ogyahay Mustafa. Marka dadka uma sheegi karo, waa inuu dadka u sheego wixii xaqaa waxaan ahayn oo la dhaho warwaaqaa la geli. Hadda waxaan maqlayay nin dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah oo dhahaya, waxaan hadalkan usoo qaatay, dhahaya dadku qaylada ha joojiyaan, buuqa ha joojiyaan, shidaalkan lale waa la daabulanaya iyo khayraadkan la dhoofinaya dadka ka hadlaya ha joojiyaan. Hayaha la joojiya, maxaa la samayn? Wuxuu leeyahay naga war suga. Wuxuu leeyahay waxaa soo socota nimcadii adduunka yaa soo socota, oo ah dhaqaalaha ka iman doona shidaalka, ruux walba gurigiisa ku dhergi doonaaya. Dadka yayna iska, muxuu leeyahay, hashay yayna maarata iska candhagoynin. Neefka soo lama dhaho heblo way yaan iska barmaris bay dhahaan dadka yay dhahaan, oo dee neefka markuu hasha ay dhasho in la liso oo maaragtay si fiican yayna barmarto. Hadday barmarto neefka waxaa la dhahaa inta badan caalaamna ama candhadaa barartaa la dhahaa. Marka yayna iska candhagoynin buu leeyahay, aamusa. Dadkii waxaa laleeyahay aamusa, waxbaa soo socdee, kama hor dhacayna baa laleeyahay. Marka anu maamulka deegaanka waxaan dhihi lahaa warwaari maysaan, war haydinka hadho oo dadka hadda inuu waagu idigu baryay ood khalad gasheen, dadkiinina aad kala geyseen, siyaasaddiina ayna midaynin, dadkiina ayna waxna u dooni karin, waxna u sheegi karin. Dadka hadday wax u sheegaan waa la qabsan oo cid difaacaysa male, bannaan cidlaa kursi intii la qabto xabsi la geyn. Hadduu Itoobiyada wax u raadin, waxaa la waraa su-aasha maxaad noo weydiinoo nin kaloon wax weydiinaynin bay keeni, sababtoo ah dhan walba waad ka duleeshaa. Marka maamulka Mustafa jahawareer baa horta ku dhacay, jahawareer siyaasadeed oo ah wax badsan wax beel bay tartaa oo dhinac walba ah ayaa ku dhacay maamulka. Fashil siyaasadeed deegaanka ku dhex jiraan, inay foolkaaran qarxina laa shaka, laa shak. Maalinaan maanta ma halka ka sheekaynaynaa inay deegaanka nin walba halkuu taagay inuu qoriga ka qaadanayo. Waana ololaha hadda socda ee Mustafa uuna heyna dhihi karin, maaragtay dhinacna uuna aadi karin, cid difaacaysana male Mustafa Cagjar. Midaas waa midaas. Dhinaca kale xogaga TPLF way ruqaansadeen muuqaallo warbaahinta lagu baahiyey oo ah in xataa la kiraynayo gaadhiga carra rogaha ah ee gobolka Tigray yaa qiimo kor oo maaragtay la gidhaashaya, gidhaash oo ah in ciidamo lagu qaado furmo lagu geeyo. Waxaa la arkaya boqolaal gaadiidka shacabka dadweynaha oo ciidanka Tigraygu ay saaran yihiin oo u ruqaansaday ragga buuraha Zobel la dhaho ee gobolka Axmaarada dhinaciisa jidkaa weyn u ruqaansaday ayaa la arkayay, oo warbaahintu ay muuqaalo ka duubtay. Warbaahinta Tigray iyo warbaahinta Axmaaraduba way baahiyeen labaduba. Waxay leeyiin waa ciidamada Tigray oo u soo jahaystay xagga buuraha gobolka Amxaarada. Gobolka Axmaarada saan ogsoonahay dagaalo khadhaadh ayaa socda, saraakiil ayaa goosanaya, kuwo kale ayaa la qabanayaa, maxaabiis baa jirta. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya waxay sheegtay inay xaaladda gobolku kasii darayso. Sidoo kale xogaga caafimaadka ayaa sheegay ayagana inay faana ay dad badan oo dagaaladii u dambeeyey ku dhaawacmay ay oo markii hore ay gacanta ku qabatay ay soo daysay oo ay isbitaallo usoo dirtay Addis Ababa. Xaalkuna waa uu culus yahay. Etoobiya waxay wajahaysaa xaalad khatara dhinac kastoo ay ahaataba. Shacabka deegaanka waxaad moodaa ducada ay wadaan iyo qur-aan akhriska socda ee ah inuu Ilaahay maaragtayay uu ka hor istaago Waxa ku socda ee nidaam guur, nidaam guursi ama la dhihi karo waa boob hantiyeed, in ay balaayadu meel kale ay ka tolmi doonto ama ay ka qarxi doonto ay u badantay. Khayr, barnaamijka shir gare meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.